Say Farxiyo u dhimatay, anigu waxaan ka mid ahayn Dayax inaan il gaar ah ku haynay. Hadduu gabar la qoslo, hadduu gabar la hadlo, like feel waxaa dareemayay aniga ka ani ahaan like shi khiyaano kale.
Ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa gabdhihii buu qaar gacmaha iska qabsaday, miduu yidhaahdo ku dhac, miduu dhexda yaro qabsado, miduu sidaa u wareejiyo, miduu kaala iska arag. Maxaa naga khuseeya?
Sida caadada ahayd waa soo jawaabay, bal muxuu yidhi? Adhegeysano.
Dumarland fiiri, Dumarland horta aniga xiriir wanaagsan baa inaga dhexeeya, sababta I have a lot of respect. Yani markay gabdhaha, they know waxa aniga aan istaahilo, wayna ogyihiin qofka aan shalay ahaa. Muhiimaddu maanta maa mugta maanta anaga adduunyadan laba daaradooda lagu kala noolyahay adduunya.
Soomaalida waaba abukaatayaal caadiya. Gabadhaana waxay rabtay qodob inay ka hadasho gabdhaha isqaawiye iyo wixii hoolay rabtay inay ka hadasho. Warkiia in la tala qaloocday haddii Dalnuurshe ay ka dhex gashay.
Sida caadada ahayd waa soo jawaabay, bal muxuu yidhi? Adhegeysano.
Dumarland fiiri, Dumarland horta aniga xiriir wanaagsan baa inaga dhexeeya, sababta I have a lot of respect. Yani markay gabdhaha, they know waxa aniga aan istaahilo, wayna ogyihiin qofka aan shalay ahaa. Muhiimaddu maanta maa mugta maanta anaga adduunyadan laba daaradooda lagu kala noolyahay adduunya aakhira.
Dayaxo, waxba ha dhihin dadkan way ogyihiin waxaan shalay ahaa. Runta haddaa kuu sheego, annagii aanan ogeyn shalay waxaan ahayn. That's the reality. Bini aadankan kuwa la qancin kara ma aha. Runtan kuu sheegaya aniga, haddaa u baahan tahay nolol farxadle inaad ku noolaato, brother, business baa samaysatay, aabbaa tahay, familykaagaa u ordaysaa. Ignore those people. Isku day dadkan inaad ka soo qaadid dhagaxaan, way kaa harayaan. Markay jawaabtaada waayaan, mid miday u danaysanayaan. Ilaan qofna intuu meel soo fariisto maalin kasta iskama hadhadlayo isagoon sugaynin jawaab. Qofka hadduu 2 maalin kaa hadlay, 3 maalinoo jawaab waayo, maalinta afaraad lagama yaabo inuu video iska soo khasaariyo. Shaqada faham, bini aadankaa ma qanci kartid. Anaa runta kuu sheegaya, Dayax. Dadkan way ogaayeen shalay waxa ahaa? Maya, cid og male. Annagaan ogeyn shalay waxaan soo ahayn. Bini aadanka saas waay. Runtan kuu sheegaya, Dayaxow.
Ilaahay qofku u qorana nolosha ku raaga, Ilaahay qofku u qorana mataqaanaa uu dhiman doona, inagoo dhanaa dhiman doono. Yani Dayax maanta dee Dayax wax allaala waxa maskaxdeeda ka maago. Aniga dee weli dee qof weyn oo mas-uul oo aabaha ahoo oo mataqaanaa degan oo
Dayaxow, we know dumaasho Allah u naxariista saa ula dhaqmi jirtay, heer inaad gaartay adoo fanaana gabar kaloo fanaanada lama heesaya inaad tiraahdo. Fanaan Soomaaliyeed oo maanta xaas leh oo intaas sameeyey ma jiro, horey u sameeyey ma jiro, haddana inuu saa sameynayo uma malaynayo. Marka dadku way wada og yihiin inaad baari u ahayd marwadaada, Allah ya raxma. Meeshaana mid kalean kugu darayaa, waxaan ku leeyahay jooji ka hadalka xaaskaaga social mediaha. Sababtaa kuu dhahay mataqaanaa? The more aad ka hadashid xaaskaaga, Allah ya raxma, waa the more ee dadkan funny kaaga dhiganayaan. Hadda waxaan arkay maalin dhexdaas booqashada qabriga xaaskaaga, Allah u naxariistaa, booqato xitaa in shactire shactire laga dhiganay. Ani waxaanba ku dhihi lahaaba, xaaskaaga booqashadeeda, xaaskaaga ka hadalkeeda private kuu ahaato. Soomaali waa wada og yihiin shalay saa u nooleed. Runtan kuu sheegay aniga, muhiim maaha inaad xasuusiso, muhiim maaha inaad dadkan qanciso. Dayaxow, bini aadankaa lama qanci karo. Haddaa rabtid businesskaaga iyo hoolahaaga iyo waxaaga inaa wadatid, ignore those people. The more aad dadkan qancinaysa, u jawaabaysid, the more ayagana ee kaa laalaadaan ee maalin kasta views kuu soo raadsanayaan. Haddaan kuu sheegaa.
Intelligent ahoo waxa dantiisa weli yaqaano 100% buu Ilaahay ka dhigay. Ani waxba layma faro horta, waxba layma sheego, waxaas qaba layma dhaho. Waxa aniga yani I'm very smart, more than you think, ma fahamtid? Sida u malaynaysin weli waa kasii caqli badana. Laakiin maanta kale, maanta qofna aan ilama xisaabtami karo xisaabta hadii la fiiriyo. Laakiin markii la fiiriyo hadda lacag moogta, hadday yidhahdaan dumarka oo kaleeto inay qiyaasaan hadday u baahan yihiin, qiyaasta aan qiyaasi karo waxay ka imaan kartaa isleeyahay wixii shalay jira, Dayax shalay siduu ahaa, dhaqankiisa siduu ahaa.
Ma wanaagsana.
Dayax iyo aamin, mar iyo mar kalean kugu soo celinaha, jooji qancinta bini'aadankan. The more aad social media soo fariisanaysid, aad qofka kaa hadlaba kasoo hadlaysid, waa the more dadkan ayan kaa haraynin oo views ay kuu soo raadsanayaan. Hadda videoga waxaan u fadhidaa inaan gabadhan qancido. Gabadh iska soo fariisatoo tiri Dayax xaaskiisa uu qiyaami jiray, muu jecleen, waayo hadeertaan su u nool yahay, gabdhuu iskaga dhex jiraa camal iska farxa, aad qancinaysaa. Dayax, hooyooyinkeen aad dunida ka tegaya, aan sii guursanaynaa, aan sii farxeynaa, aan qoslaynaa. Waxaan waa wax Ilaahay uu ugu talagalay adduunkan. Dhimashadana waa xaq, waa caadi. Hooyadaa dhimanayso, waa ka soconaya, waa ka qoslaya, waa ka ciyaaraya, waa guursanaya. Xaaskaagaa dhimanayso, xaas kalaa guursanaya, ilmaha sii dhaldhalay. Adaa dhimanaayo, xaaskaaga nin kale sii guursanaya. Waa dabiici, ma aha wax fal isaga dhigto, ma aha wax laisku dabagalgalo. Laakiin adi haddaad jawaabta badiso, dadkan wax kastoo adig kugu saabsan waxay ka dhigayaan wax adiga ay lid kuugu noqdaan, ay kugu dhegaan.
Ninkii Dayaxdal Nuursha ahaa gabdhihii buu qaar gacmaha iska qabsaday, miduu yidhaahdo ku dhac, miduu dhexda yaro qabsado, miduu sidaa u wareejiyo, miduu kaala iska arag. Maxaa naga khuseeya? Ilaahu muu hortayda ku dhunkado, ilaahu muu hortayda la haado, intuu samadaa geeyo dhulka ku dhajiyo. Maxaa soo xor maaha ninku? Waxaa taas iiga daran, maanta kursigii boqortooyadan ku fadhiyaay, waxaa taa iiga daran naag nin qaboo dhahaysa indhahaanu ku haynaa. Iminkaa mid intaa la fuqsaday gafuurka ah, iminkaa mid wejigii laga qoday, iminka ma waxaan sugaynaa mid kalaa indhihii laga saara maseer dartii. Horta Dayaxu muxuu laqay? Waxaanuu laqeeye dumarka ku arkeene gabadhiisi xaaskiisa Allah u naxariiste dhimatay ku leeyihiin wuu khayaamay. Hadday noolaydna waa ka nabad heli weydi, hadday teedii noqotay oo rabbigeed ag joogtana waxa weeye qabrigii bay kaga jiri weyday. Kii Dayaxaana macaan jecel buu noqda. Ma malab baad ku qubaysataa, Dayaxow? Anigu ku fahmi waaye waxnaad ku qubaysatid oo ummadii oo dhan kugu aragtay. Naagihii la qabay waa maxay dee? Singalkii iyo garoobadii baaba iska aamusan oo saa indhaha uga eegaya. Dayaxo, waana ku taageernaa. Dayax, ha heesin. Awal waxaa lagu haystay maxaad u heesaysaa? Markuu soo dhaafay oo ganacsi samaystay oo gabdhihii yaryaraada ila iminka waa nin xore, gayaan buu raadinayaa iyo gabadh yaroo xusul buruura oo xaydh ah, xaydh buu raadinayaa. Kuwii la qabayna maxay raadinayaan? Indhahaanu kugu hayna. Saa ayaa ku yidhi indhaha ku hayaa, indhaha laydinkala soo bixiyey. Nama waxaa rabtaa inuu ninkiinu indhaha idinka soo saaraan oo hadhow la yiraahdo maseer dartii Dayax bay indhaha ku eegeyso, ku ilaalinayso, indhihii baa laga soo saara. Ya waa Dayaxow, shaamba xayraanta iyo taydha ku qubaysadee. Waxaanaad ku qubaysatahay waa malab baan u malaynayaa. Ma macaan jecel baa ku gardaadisay berigaa yarayd dee? Sidani si maahe, mise xoogaagaa yare ganacsigaabaa fayl loogu jiraa? Yaa dumarkan Dayax wada ilaalinaya, dhaa masaakiinta wada doobkaa ee wada tacbaanka ee lugaha kor u taagaya, dabada miiqantay ee TikTokta jooga maad ilaalisaan? Kuwa xaasas kale maad ilaalisaan? Miskiinkan keligiisiiba meel cidlaa iska taaganoo jimco walba islaantiisii qabrigiisa kor taagan, maxaad ka ilaalinaysaan? Isagaaba balanbaaliye. Yaa lacagta lagu arkay mid walaalkiisana 1400 may ahayd wuxuu siinayay gabar yaadaasuu hay lacagtiisiina kuwa walaalihiisa ahaabaa gabdhihii shukaansanaya iska sii siinaya. Isagiina waa la daba joogaa, meeluu u baxsada male. Waxaan ka baqayaa Dayax inuu geed koro oo laga soo dejin waayo. Bala ku deg oo ninkii Jaamac ahaa, alla ninkii Jaamac, Jaamac Futo, codkii laba cod baa laga soo qarxiyay. Waa markii labaad cod laga soo qarxiyay isagoo gabdha la xamanaya. Xanta iskama daadiyo miyaa? Yaa raggu xanta ku xumaa, ku fool xumaa. Alla raggu markay naagaa la xantamayaan ku fool xumaa. Yeelku annagaba kumanaan baa xan noo keenay, laakiin taasoo qarxisa waa Khaalid Mulla, waa balaa. Ilaahow Khaalid Mulla uusan xarash kugu helin. Codkaasi haddii uu 9 sano kasoo wareegto waa keene. Nin wax xamanaya waa xanuun. Yeelko Jaamaco maxaa kaa galay? Iska xanto, iska xantam, iska xanto.
Sida caadada ahayd waa soo jawaabay, bal muxuu yidhi?
Si Farxiyo u dhimatay, Anigu waxaan ka mid ahay Dayax inaan il gaar ah ku haynay. Hadduu gabar la qoslo, hadduu gabar la hadlo, like feel waxaa dareemayay aniga ka ani ahaan, Like shi khiyaano kale inuu khiyaano sameynayo kaasoo kale waa ilaahay qofaa nolol wadaagteen, intaas sano soo wada nooleedeen oo dhowr iyo toban sano nolol soo wadaagteen, haddaa aad ka hormartid adiga option gacanta lagaa saaro oo la dhaho see jeclaanayd qofka inuu u noolaado.
Maanta maalmo Lagu kala noolyahay adduunya aakhira.
Dayaxo, waxba ha dhihin dadkan way ogyihiin waxaan shalay ahaa. Runta haddaa kuu sheego, annagii aanan ogeyn shalay waxaan ahayn. That's the reality. Bini aadankan kuwa la qancin kara ma aha. Runtaan kuu sheegaya aniga, haddaa u baahan tahay nolol farxad leh inaad ku noolaato, brother, business baa samaysatay, aabbaa tahay, familykaagaa u ordaysaa, ignore those people. Isku day dadkan inaad ka soo qaadid dhagaxaan, way kaa harayaan. Markay jawaabtaada waayaan, mid miday u danaysanayaan. Ilaan qofna intuu meel soo fariisto maalin kasta iskama hadhadlayo isagoon sugaynin jawaab. Qofka hadduu laba maalin kaa hadlay, saddex maalinoo jawaab waayo, maalinta afaraad lagama yaabo inuu video iska soo khasaariyo. Shaqada faham, bini aadamkaa ma qanci kartid. Anaa runta kuu sheegaya, Dayax, dadkan way ogaayeen shalay waxa ahaa. Maya, cid og male, annagaan ogeyn shalay waxaan soo ahayn. Bini aadamka saas waay. Runtan kuu sheegaya, Dayaxow.
Ilaahay qofku u qorana nolosha ku raaga, Ilaahay qofku u qorana uu dhiman doonaa, ilaa dhiman doona.
Dayaxna waa wiil dhalinyaro ah. Maanta baa tiri beri intuu guursado arooska qarniga hadduu doono dhiganayaa, because Ilaahay baa u qoray.
Yani Dayax maanta maanta Dayax wax allaala waxa maskaxdeeda ka maago aniga dee weli dee qof weyn oo mas-uul oo aabaha ah oo mataqaanaa degan oo
Xaaskiisa way ka dhimatay, xaaskiisa wuu jeclaa, ayadina way dhimatay, asagiina dee wuu nolol buu gabadhiisa gabdho cayaal walaalaheeda inuu dhalo xaq uu leeyahay.
Dayacow, We know dumaasho Allah u naxariista saa ula dhaqmi jirtay.
Cidnana uma diidayso. Mideeda kale, gabadha fikradeeda waxay ku tiri, waxay dhahday Anagu indhaha
Heer inaa gaartay adoo fanaana gabar kaloo fanaanada lama heesaya inaad tiraahdo.
Adu gabar xaasaaba taa.
Fanaan Soomaaliyeed oo maanta xaas leh oo intaa sameeyey ma jiro, hore u sameeyey ma jiro, haddana inuu saa sameynayo uma malaynayo.
Adduunkaana maxay tahay nooc kaleeta ah.
Marka dadku way wada ogyihiin inaad baari u ahayd marwadaada Allah ya raxma.
Mideeda kaleeto waxay dhahdaa aniga ninkii qaba haddii aniga gacanta ii gelin lahaa bay tiri, oo laygu dhihi qofkaas se u noolaanaya.
Meeshaana mid kalean kugu darayaa, waxaan ku leeyahay jooji ka hadalka xaaskaaga social media.
Waxaan dhihi lahaa hadduu ilmo dhalayna ilmihiisa ha korsado, hadduusan ilmo dhalin ha iga daba dhinto. Dee qof baada u ogoleen inuu noolaadaba u ogoleen.
Sababta kuu dhahay mataqaanaa, the more aad ka hadashid xaaskaaga Allah ya raxma, waa the more ay dadkan fani kaaga dhiganayaan.
Qofkaan shalay baa isbarateen, haddaa dhimatay dee Ilaaha kuu naxariisto, wuu guursanayaa. Ma garatay?
Hadda waxaan arkay maalin dhexdaas booqashada qabriga xaaskaaga Allah u naxariistaa booqata xitaa in shactire shactire laga dhiganay.
Fikradda ayaa ila qabaa tiri. Aniga cidda kula qabto ma ogi, laakiin aniga ahaantayda kulama qabo. Ninkayga haddaan dhinto maanta noloshiisa ku raaxaysta, maxaa dushayga saaray?
Aniga waxaanba ku dhihi lahaaba xaaskaaga booqashadeeda, xaaskaaga ka hadalkeeda private ha kuu ahaato.
Ha raaxaysto. Asagana hadduu dhinto soo maahan. Waajibkay saaran intuu iga degayo unbaa sugaya. Maalinta asayda dhigana dee haddaan nin kaloo ii qalmi waan guursanayaa.
Soomaali waa wada ogyihiin shalay saa u nooleed. Runtaan kuu sheegay aniga, muhiim maaha inaad xasuusiso, muhiim maaha inaad dadkan qanciso.
Macnaheedana maahan kama turjumayso inaan ninkayga nabcaa. Dhintay miyaa la dhimanaya? Qof hadduu qofku dhinto waa lala dhimanayaa.
Dayaxow, bini aadanka lama qanci karo.
Maya, lalama dhimanayo. Dulmiga jooji walaal macaan quruxday.
Haddaa rabtid businesskaaga iyo hoolahaaga iyo waxaaga inaa wadatid, ignore those people.
Dayaxna waa wiil dhalinyaro oo business haysta, ciday rabaan bay israacayaan, masaajid kuma jiro, shiikh ma ahan, waa fanaan heesa, tuur buu gacanta qabsanaya, meeshuu rabo ka baxaya.
The more aad dadkan qancinaysa u jawaabaysid, the more ayagana ay kaa laalaadaan ee maalin kasta views kuu soo raadsanayaan.
Aniga aragtidayda saas ila tahay. Idinka aragti ka duwan haddaa qabtaan igula wadaaga.
Hadda
Xitaa Hodan weligeed iyo allaheed aniga iyada anay ila noolaan doontaa. Guri ee Hodan ku nooshaana cid kale kuma noolaan doonto. Seriously, wax haddii xitaa beri ay dhacayso, mogtahay, yacni suurtagalnimada marka laakiin sida kale inta aniga maanta gabar baaba ii joogto, beebiyad ah, 8 sano jirto, weli aan wax baranin, waxbarashadeeda hadda u socoto, rajo ah oo iga baahan jeceyl fara badan, jeceyl aabanimo, jeceyl hooynimo, jeceyl walaaltinimo, jeceyl saaxiibtinimo, dhinac kastaba mataqaana oo ay tahay inaan aada uga taxadiro. She's the love of my life, waa jeceylkeyga dhan calaamadiisa ii ah oo aan raba inaan Ilaahay baa mataqaanaa wax wanaagsan sameeyay, yani mataqaanaa meesha ugu dambeysa oo wanaag ah. In Hodol Progress Birthday tiraahdo, alaleeyahay Ilaahay wuxuu i siiyey aabba fiican. Haddaan hooyaday waaye, aabbahay maanan weyn garabkiisa iyo wanaagiisa. Shalay waxaa u malaynaya shalay markaan wada nooleen naftooda qabnay, waxaa aaminsanahay Hodan maanta ayba ka farxad badan tahay, ka koolkoolin badan tahay. Maanta sida ukuntii loo ilaaliyaa, hadhicina jebin, hadhicina jebin, hadhicina, qaladkaaga saxda waa sax, wax walbaba.
Masha Allah, masha Allah.
Maantaaba gabadhayda xitaa si kaftana uma soo sheegan karto, si kaftan xitaa iskaba daa, si run waaba rune, si kaftan xitaa uma soo sheegan karto. Telefoon ay haysataa, safar maanta daa soo jiro wax yariis dilagaada telefoonka ay soo cisaa, saan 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 saan, yacni full of confidence bay haysataa. Muhiimadeeda ugu weynan waxaa maanta u shaqeynayo, u dadaalo, business u sameyn, inta uga dhaco waxaa waaye nafta leesma siin. Beri haddaa dhinta gabadheeda inay nolosheeda mudan adduun iyo aakhira mataqaanaa ugu dadaalo.
Masha Allah, that is a great that
Ma guursan doontaa hebelooda, waxaas inay ku fekeraan dadku maba ahanba, sababtoo ah maxaa guur laga fekeraaba iyo wareerkaaba mataqaana waa ma aragtaaba weliba Noloshii baaban isku toostoosin, qof ahaan baaban la isku tootoosin boqol waxyaabooda. Boqolka waxyaabood marka waxaa boqolkaas waxyaabood oo qabyaha ah waxaaba ka daranba dhaawaca qalbigayga uu weli mataqaanaa dareemayo mugtahay ee aadka run ahaantii u ah uu qof kastana maanta dareemi karo because of more than 10 years nolol ku dhisneed oo run ahaantii ku dhisneed jaceyl, kalsooni, wanaag, yani qof hooyo oo kaleento, hooyo labaad ku ahaa keliya aanan mataqaan. I don't want to talk anymore, laakiin something dadku waa dad iska, dadku moogta waa iska dramatic people TikTok ku jiraan.
Meeshii loo jeediyo iska adan.
I can be yani friends waa heli karaa, gabdha saaxiib waa la noqon karaa, gabdhaha waa ixtiraami karaa, sababta gabdha maanta ixtiraam iga mudan yihiin, shalaba ixtiraam iga mudnaay, laakiin maxaa lahaa maqlaysa yani shalaba gabdhaha mataqaana ixtiraam way iga mudnaayeen, waa wanaajin jiray, laakiin dee lama aanan qosli jirin. Ma aragtaa, xiriir xuduud baa noo kala xirnaa oo aanan isku soo dhaafi karin. Anaa aniga muugta qof ixtiraam badan oo familkiisa aad u ixtiraama ku ah, laakiin maanta waa iska caadi, qofkan doonaa la qosli karaa, qofkan la garan karaa, cidna igulama xisaabtami karto waxaas.
Haya, you are a living human being oo nool oo dareen lahoo bini aadan ahoo dee dad arki karo, caashaqi karo.
Exactly. Laakiin aniga sharuudaha shalay ii dhegsanaa waxaan fanaanad lama heesay cidnaba waxba mataqaana. Aniga gabdhaha ixtiraam, walaaltinimo marka xagga la iskaga dhigo, seetaa ma fiican tahay, xitaa gacantiis kuma aana salaami jiray shalay, laakiin maanta waa caadi, everything's caadi maanta.
Marka and as Dayax Dalnuurshe, an entrepreneur, an artist, actor, and many more, many more. And
Dayax markaa arkay dhowr gabdhoodu gacanta qabsanayo, dhowr gabdhoodoo eye contactigooda uu zaa'id ahaa. Weliba haddii daacadda iyo runta laga hadlo, Dayax isagaa sameynaya tallaabada koowaad, isagaa gabdhaha gacanta ka qabanaya, isagaa gabdhaha eegaya, isagaa gabdhaha yani over ziyaado markii la eego gabdhaha iyo isagaa yani over ziyaado ahaa, because waxaan arkay gabdho qaar oo uu gacanta ka qabsanayay oo aan rabin, because qofka markuu shayga rabin waa ka dareemaysaa qaabkiisa, jirkiisa sheegaya waxyaabahan qofkan inuu diidan yahay. Gabadhi markay rabin oo kale waa ismashquulinaysa, cabaayada isku mashquulinaysa, tarxadaysaa dhahaysa, adu sibay gabadha isku mashquulinaysa, laakiin may rabin inay dhahdo "Igadaa gacanta" oo kale. Like maya, ma awoodo inay dhahdo because isleed kaamira kugu socoto, ceeb, reer magaalnimo sameey, ma fahmaysaa? In my entire life intaan Dayax arkayay ma arkin saasoo kale. Say Farxiyo u dhimatay, anigu waxaan ka mid ahayn Dayax inaan il gaar ah ku haynay. Hadduu gabar la qoslo, hadduu gabar la hadlo, like feel waxaa dareemayay aniga ka ani ahaan like shi khiyaanoo kale, inuu khiyaano sameynayo kale.
Sida caadada ahayd waa soo jawaabay, bal muxuu yidhi? Aan dhegeysano.
Dumarland fiiri, Dumarland horta aniga xiriir wanaagsan baa inaga dhexeeya, sababta I have a lot of respect. Yani markay gabdhaha they know waxa aniga aan istaahilo, wayna ogyihiin qofka aan shalay ahaa. Muhiimaddu maanta maa mogtahay, maanta anaga adduunyadan laba daaradooda lagu kala noolyahay, adduunya aakhira.
Dayaxo, waxba ha dhihin dadkan way ogyihiin waxaan shalay ahaa. Runta haddaa kuu sheego, annagii aanan ogeyn shalay waxaan ahayn. That's the reality. Bini aadankan kuwa la qancin kara ma aha. Runtan kuu sheegaya aniga, haddaa u baahan tahay nolol farxad leh inaad ku noolaato, brother, business baa samaysatay, aabbaa tahay, familkaagaa u ordaysaa, ignore those people. Isku day dadkan inaad ka soo qaadid dhagaxaan, way kaa harayaan. Markay jawaabtaada waayaan, mid miday u danaysanayaan. Ilaan qofna intuu meel soo fariisto maalin kasta iskama hadhadlayo isagoon sugaynin jawaab. Qofka hadduu 2 maalin kaa hadlay, 3 maalinoo jawaab waayo, maalinta afaraad lagama yaabo inuu video iska soo khasaariyo. Shacda faham, bini aadankaa ma qanci kartid. Anaa runta kuu sheegaya, Dayax, dadkan way ogaayeen shalay waxaa ahaa. Maya, cid og male, annagaan ogeyn shalay waxaan soo ahayn. Bini aadanka saas waay. Runtan kuu sheegaya, Dayaxow.
Ilaahay qofku u qorana nolosha ku raaga, Ilaahay qofku u qorana mataqaanaa uu dhiman doonaa, inagoo dhanaa dhiman doono. Yani Dayax maanta dee Dayax wax allaala waxa maskaxdeeda ka maago. Aniga dee weli dee qof weyn oo mas-uul oo aabaha ahoo oo mataqaanaa degan oo
Dayaxow, we know dumaasho Allah u naxariista saa ula dhaqmi jirtay.
Heer inaad gaartay adoo fanaana, gabar kaloo fanaanada lama heesaya inaad tiraahdo. Fanaan Soomaaliyeed oo maanta xaas leh oo intaas sameeyey ma jiro, hore u sameeyey ma jiro, haddana inuu saa sameynayo uma malaynayo. Marka dadku way wada og yihiin inaad baari u ahayd marwadaada, Allah ya raxma. Meeshaana mid kalean kugu darayaa, waxaan ku leeyahay jooji ka hadalka xaaskaaga social mediaha. Sababtaa kuu dhahaya mataqaanaa? The more aad ka hadashid xaaskaaga, Allah ya raxma, waa the more ee dadkan funny kaaga dhiganayaan. Hadda waxaan arkay maalin dhexdaas booqashada qabriga xaaskaaga, Allah u naxariistaa, booqato xitaa in shactire shactire laga dhiganay. Aniga waxaanba ku dhihi lahaaba, xaaskaaga booqashadeeda, xaaskaaga ka hadalkeeda private kuu ahaato. Soomaali waa wada og yihiin shalay saa u nooleed. Runtaan kuu sheegay aniga, muhiim maaha inaad xasuusiso, muhiim maaha inaad dadkan qanciso. Dayaxow, bini aadankaa lama qanci karo. Haddaa rabtid businesskaaga iyo hoolahaaga iyo waxaaga inaa wadatid, ignore those people. The more aad dadkan qancinaysid, u jawaabaysid, the more ayagana ee kaa laalaadaan ee maalin kasta views kuu soo raadsanayaan. Haddaan kuu sheegaa.
Intelligent ah oo waxa dantiisa weli yaqaano 100% buu Ilaahay ka dhigay. Ani waxba layma faro horta, waxba layma sheego, waxaas qaba layma dhaho. Waxa aniga yani I'm very smart, more than you think, ma fahamtid? Sida u malaynaysin weli waa kasii caqli badana. Laakiin maanta kale, maanta qofna aan ilama xisaabtami karo xisaabta hadii la fiiriyo. Laakiin markii la fiiriyo hadda lacag moogta, hadday yidhahdaan dumarka oo kaleeto inay qiyaasaan hadday u baahan yihiin, qiyaasta aan qiyaasi karo waxay ka imaan kartaa isleeyahay wixii shalay jira, Dayax shalay siduu ahaa, dhaqankiisa siduu ahaa, ma wanaagsana.
Dayax iyo aamin, mar iyo mar kalean kugu soo celinaya, jooji qancinta bini'aadankan. The more aad social media soo fariisanaysid, aad qofka kaa hadlaba kasoo hadlaysid, waa the more dadkan ayan kaa haraynin oo views ay kuu soo raadsanayaan. Hadda videoga waxaan u fadhidaa inaan gabadhan qancido. Gabadh iska soo fariisatoo tiri Dayax xaaskiisa uu qiyaami jiray, muu jecleen, waayo hadeertaan su u nool yahay, gabdhuu iskaga dhex jiraa camal iska farxa aad qancinaysaa. Dayax, hooyooyinkeen aad dunida ka tegaya, aan sii guursanaynaa, aan sii farxeynaa, aan qoslaynaa. Waxaan waa wax Ilaahay uu ugu talagalay adduunkan. Dhimashadana waa xaq, waa caadi. Hooyadaa dhimanayso, waa ka soconaya, waa ka qoslaya, waa ka ciyaaraya, waa guursanaya. Xaaskaagaa dhimanayso, xaas kalaa guursanaya, ilmaha sii dhaldhalay. Adaa dhimanayo, xaaskaaga nin kale sii guursanaya. Waa dabiici. Ma aha wax fal laisaga dhigto, ma aha wax laisku dabagalgalo. Laakiin adi haddaad jawaabta badiso, dadkan wax kastoo adig kugu saabsan waxay ka dhigayaan wax adiga ay lid kuugu noqdaan, ay kugu dhegaan.